Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaad Alkhaliij Designs. Mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo logodan hadda aad ujeedaan ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Markuu horeyso waxaan dooranaynaa cabirka oo inta badan aan isticmaali doono logo markaan nashqadeyneyno. File menu ayaa leedahay Photoshopkaada, kadibna new ayaa leedahay. Sidaa markuu kugu soo baxo meeshan, waa inaa pixel aad doorataa, kadibna sizeka waxaad ka dhigaysaa 720. Qaybta kaleetan waxaad ka dhigaysaa jooga 720. 720 markaa ka dhigid, resolution waa 300, kadibna okay inaa dhahdid. Cabirka markaad sidan u sameysid, waxaad dooranaysaa shapeka, shapeska intuu ku jiraa, kadibna qabo shapekan, iska weyney. Sida markaa u sameysid, meeshan dooro no, waxaad dooranaysaa color, kadibna qaybtan waxaad dooranaysaa colorka isleeda uu kusoo baxaa ama colorkana dooran kartaa. Sida markaa u sameysid, qaybtan waxaad dooranaysaa Control T ama U dooro si stroke. Meeshan ayaan waxaan ka bedeli colorka, strokegiisna waxaan ka dhigay cabirka intaa is leedahay waa isticmaali kartaa ayaad dooranaysaa. Sidaa markaa u dooratid, waxaan rabnaa new layer inaan abuurno, kadibna meeshan inaan furano rectangular tool, kadibna ku jiid. Sidaa markaa u sameysid, waxay yidhis opacity yareey. Cabir waxaan rabaa inay isla ekaato u baahanahay. Meeshan none inay ku ahaato la soco mar walba. Control T dheh, saas u jiid. Cabirkii wuu isla ekaaday, kadibna weyney. Control T dheh. Cabirkan waxaad ka dhigaysaa inay isqaloocisa u baahan tahay, -50 ayaad ka dhigaysaa. Ama mastarada soo qaado, rabto samey cabirkan. Sida markaa u sameysa, Control J dheh, mid kaleet ka koobiyey, Control T dheh, right click dheh, shapeka aad sameysay flip horizontal dooro, kadibna sida hadda camal inta keena iyadana. Kadibna waxaan rabnaa tan inaan mid kaleeta ka abuurno. Control J ayaan leenahay, haddana Control T dheh, sida hadda camal sameey. Sidaa markaa u sameysid, midda kaleetana abuur, haddana Control J dheh, tan Control T dheh, calaamadan flip horizontal dooro. Cabirkan waxaan rabnaa inaa kala jirta u baahan tahay. Midkan right click dheh, rasterize ku sameey. Midkan kaleet asigana sidoo kaleeta right click, rasterize ayaan ku sameynaya. Labadanaan jarjaritaan u baahan, waa soo dhaweysanaysaa ama sideeda waa ku jari kartaa. Calaamadan dooro, kan koowaad xitaa waa qari kartaa. Kan sidaan inta click ku sii, click. Sidaas markaa u sameysid, Control X dheh. Maxay u jari weyse? Iska hubi waxaad leedaysa horta. Haa, waa kana. Click ku sii hadda. Delete hadda, Control D dheh. Midka kaleeto iska hubi haddana, right click dheh, rasterize inuu ku yahay. Sida hadda camal sameey, kadibna delete dheh. Sidaa markaa u sameysid, labadan isla qabo, dhexda keen. Calaamadan dhexda waxaa ku keeni kartaa inaad mastarad saas u isticmaashid. Kadibna logodii labadii koowaad dooro, saas inta inaa u geysid isku day. Kadibna waxyariis banaanka waxa u janjeerinaysa ka dhig. Waxaan rabaa cabir isla eg inaad soo Control T dheh. Waxyariis banaanka ku jiraa hadda, cabirku isla egyahay hadda, waxyariisaa gudaa jiro. Kan kaleetana sidoo kale sidaas sameey, Control T dheh, waxyariis.
Okay, waxaan rabnaa loogada hadda rasterize aan ku sameynay inaan horta jarjarno. Kan midka aad jaraysa, midkan koowaad waa kana. Meeshaan dhag ku sii. Control X dheh. Rasterize inaad ka dhigtid waa marka ugu horeyso. Control X dheh, cabirkuu ku sii. Midaan kaleetana waa kana. Right click dheh, iyadana rasterize ku sameey. Kadibna calaamad sida hadda camal sameey. Kadibna delete dheh. Kadib waxaa u baahan tahay inaad magac meeshan aad ka bixisid loogada. Right click dheh, rasterize inaad u sameysid. Sida hadda camal samey iyadana. Cabirka meeshan dooro. Halahan waxaan rabnaa xiriis inaan space aan ka bixino ama cabir yariis aan rabnaa inaad ka bixisid. Marka hore saas u dooro cabirkaada. Control X dheh. Haddana midaan kaleeta intaan ka bixi iyadana. Sidaan hadda camal samey haddana iyadana. Control X. Qaybtan haddana waxaan rabnaa inaan sii jarno. Haddana right jaritaan si laba xaba, laba qayb aan ka dhigaynaa. Meesha markay bilaabanayso ilaa meesha kaleeta xiriis gudaha u gashay. Sidaas samey, click ku sii, kadibna x sii, kadibna Control X dheh, Control V. Maxaa ujeedaa loogada? Haddana colorkan ka bedel. Colorka sidaas u bedel, color overlay dooro, color tiq uu kugu soo bandhigaa. Qaybtan kaleetana bedel haddana, double click dheh, color overlay dooro, color kaleeto blue dooro, kadibna okay. Laba color ayaan ka sameynay. Waxaan rabnaa loogada qayb inaan saas u siino, qaybna saas u sameyno. Shape mar walba waxay ku xiran tahay qaybtan. Double click dheh, qaybtaas bluegaan siineynaa. Haddana qaybtan kaleete iska hubi. Haa, sidaas markaa u sameysid oo bluegii aad hagaajisay, haddana qaybtan aa umaaneysaa inaad gaduud aad siisa loo baahan. Haddana double click dheh, color overlay dooro, gaduudka dooro. Haddii bluegii aad dooratay, waxaa laga yaabaa inuu colorka isla markii kii aan ku celinay. Double click dheh meeshaani, kadibna color overlay soo drag garee wax yariis. Waa kuu aqbalay midka kale. Haddana midka kaleeta u baahan tahay, double click dheh, haddana color overlay, gaduudku wuu qaatay. Wax yariis waxaa umaleynaysaa in bluegii wax yariis oo xag ku jiro camal oo controlka click ku sii. Shapekan saas oo soo yareyn kartaa yariis ama kan inaad gudaha soo gelisid. Sida hadda camal, kan wax yariis banaanka kusoo jira, kana saas u sameyn kartaa. Kadibna qoraalkan waxaad dooran kartaa shape caadi ah oo mar walba shapeska waxaad ugu talagalaysay ku xiran tahay meeshii kugu jiraan aad. Kadibna logo, waxyaabahaas yiraahdo logo templates, kan soo qabso. Meeshan pixelka waxaad ku tiri quick selection dooro, Control X dheh, kadibna move tool isticmaal, loogadii dhinacan geey, kadibna soo select garay, iska yaray loogada oo shapeka kaleet gadaal aa u soo darsatay. Kadibna color, hal color aan siinaynaa. Color overlay dooro, soo drag garay wax yariis. Okay, kadibna inta waxaad ku qoreysaa magacii aad ugu talgashay, Muqdisho Company, Muqdisho Company. Muqdisho waxaa u talgashay Muqdisho inaa weyneysid, company inaa yareysid, saas oo sameyn kartaa. Sidaas u sameey. Kadibna Muqdisho tan dooro, colorkani, company colorka gaduudka dooro.
Company majeedo, company saasaa u sameyn kartaa. Hadda waxaa ujeedaa logo dhamaystira inaad soo saari kartid. Midkan haddaa isku daysid, maalin kaleetana waxaa laga yaabaa dhowr nashqad kala duwan inaad soo saartid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii ay ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyoyada idiin soo gudbino.